Muuse dhiggiisu dee waa madaxweyneyaasha yaa Buur Madow iyo dee dhiggiisuna waa bad madow, adeero. Buur Madow dhiggiisu waa bad madow. Dee hala kala saaro bahasha. Kolkaad arkaysay qoraalku xalay Buur Madow soo dhigay iyo hadalku ku jara yidhi, dee waa laba nin oo Habar Jeclaa. Waxaa laga siiya reerka Ciise Muuse laydhaa. Dee horta anuu ma garanayo, mana garatay. Waxaanan leeyahay annagu Habar Jeclana cuqdadu ma hayno, cid kaloo Somaliland darana cuqdadu ma hayno. Waxa iyaga ku jiraana de horta annagu Habar Jeclana ku gaari mayn. Labadaa shaksi ayay u taallaayo. Dee anuu Buur Madowna dee horta boqorkiibaaba gabayba Habar Jeclo.
Siduu u gabay markaa?
Boqorka Habar Jeclo waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Carab.
Miyaanu ahayn Boqor Buur Madow?
No, uma aqaana anugu.
Sabab?
Waxaanan ugu aqoon, dee soo weydiye Habar Jeclo, Maxamuud Cali Carab baa niyo ah.
Isaga miyaan la caleema saaran oo soo doora?
Halkee lagu caleema saaray? Ma haysa adugu? Meel lagu caleema saaray ma jire. Qadaafi buu dee u tegey. Yaa dee Qadaafina dee reer Somaliland maana waanu dhintay. Dee qabiilana halku kala qaaday Buur Madow waxa weeyaan, war agoontii yaryarayd ee Qadaafi dhalada geeloodii u celi. Muuse Biixi halkaasuu nabad ku fadhiyaa, dalkiisuu ilaashanayaa. Madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina siduu ugu wareejiyey si wanaagsan bay ahayd. Waxaan leenahay Muuse halkaas ku karaamaysan yahay, adiga iyo noocaagoo kale Muuse Biixi uma jawaabi kartaa. Muuse taytalkaaga ka weyn buu sitaayo qarankaa Somaliland buu soo mujaahidna uu haydo, wuu soo halgamay dalka.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay weriye Cabdishakuur Burcaawi. Garabkayga waxaa fadhiya Ugaas Cabdilaahi Xasan Barre oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Bal waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii u dambeeyey ee kasoo kordhay iyo dhacdadii ka dhacday degmada Sheikh ee kusoo dhowaada daawadayaal. Bal soo dhowow ugaas marka koowaad.
Waan dhowahay Cabdishakuurow. Horyaal TV horta halkan aan ka salaamayaa, aad baanad mahadsan tihiin.
Waayahay, bal ka waran xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Sheekh?
Xaaladda degmada Sheekh ka soo cusboonaatay horta iminka way kala degan tahay. Wixii dhacayba wuu dhacay, laakiin hadda way kala degan tahay. Wax bilo oo dambo ka dhacdayna dee ma jirto. Arrinkaasina si wacan ayaa dee looga gurmaday, waana la gaadhay oo nabadgelya iminka taala. Shicib yadda xukuumaddii dee way isku dhacaan oo wax loo baqayo dee ma aho. Wax walba adda adduunyada way ka dhacaan. Jiroose halkan wax tiiga waxaanu ka diri doonaa tacsi. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii halkaa ku dhintay. Waxaanu leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo qaranka Somaliland iyo shacabkaba. Waxa leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo inta ku dhaawacantay ee shicib leh ee ciidan lena waxa le Ilaahay u bogadhayo. Marka intaa laga yimaado, taasi waa tacsidii. Waxaan arkayay niman ku wiirsanaya dhimashada halkaa taalla oo ah ninka lagu idhahdo Kujare. Ma garan karo wuxuu meydka halkaa yaalay ee dadka halkaa ku dhintay ee maanta tacsidu u taalla ugu wiirsanayay. Waad arkayseen ka saxaafad ahaaneed wuxuu ku hadlayay Qabile, Suldaan Qabile. Horta xukuumaddiisa baa xidhatay, cadow muu xidhan. Xukuumadduna way iska soo dayntaa, way iska soo dayn doontaayo. Waxaan leeyahay xukuumadda horta waxaan ugu baaqayaa marka u horraysaba suldaankaasi xorriyaddiisa bilaa shuruud ha helo. Waayo wax dhiba oo dhibahana maaragtay maanta kolkay dhibi dhacayso waa laga hortagaa dee ee lagama daba tago. Wax basiidoo xal lagu dhammaynayay inay intaasi naga dhintaanna waa ayaan daro. Waxa leeyahay suldaankaasi xorriyaddiisii ha helo. Isagana waxaan ka tacsiidaynaya habaryartii iyo ehelkiisa halkaa ku geeriyoodaba iyo inta ehelkiisa ee dhaawacantana waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Taa tacsida markaan kaga imaado, waxaan usoo yar noqonayaa nin kale udhaa Kujare. Kujare halkaa salaadiin badan oo cid walba leh oo Garxaajis leh oo awal leh oo Habar Jecle lafteeda leh ayuu faraha geliyey. Waxaana ka sii xumahay ninka wasiirkii diintii Awqaafta farageliyey. Horta culimmadu hadalkii Ilaahay iyo sunnihii nebiga ayay xambaarsan yihiin. Adigana afka kuuma qabto, annagana afku nooma qabto. Maadaama loo xil saaray wasaaradda diinta iyo awqaafta, halka laga sheega maaragtay bisha dhalatay dee wuu sheegayaa. Ama isna wuxuu yidhi waa guul wadayn. Annaga guul wadayn uma aragno.
Markaa maxaa u aragtaan?
Waxaan u aragnaa waajibkii uu hayey inuu ka soo baxay wasiirku, waayo dad baa soomanaa. Waxayna ahayd dee halka laga arka de waa la sheegayaa.
Yaa sax baanu wasiirku ku ahaa, taana uu ku qaldaya horta ku jaray. Kolka taan kusoo dhaafanta wasiirka waa hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay shaqadaadii waad haysataa. Dee qof walbana qofka daba deexiyaa wuu iska jiraa. Ku jarana waxaan leeyahay meydadka laguma wiirsado. Dadku markay dhintaan ee tacsibaa u taalla, waxaa kaaga mudan samir iyo iimaan baa ku filan. Oo waxa weeyaan dee maalinba dee qof baa dhimanaya oo Ilahay baa inoo sheegay dee kulli nafsin daa'iqatulmowt.
Wey, marka isagu siduu ugu wiirsaday dadkaas?
Waad arkaysa, wuxuu lahaa inanka yaree keliyaha buuran. Hadda waa suldaanka dhan ee reerkoodii dareenkii reerkooda ku hadlayey ee ku cabirayey, ma garanaysaa? Uu yidhaha suldaanka keliyaha buuran inuu qof u dhinto maaha, mana garatay? Misqa marka hadallada noocaasi waaba dhintayba dadkii, dee in la soo celceliyo.
Suldaankuu ka hadlayay mise dadkan dhintuu ka hadlayay?
Dadka dhintay iyo suldaanka. Suldaanka dartii umay dhiman, suldaanka soo lama xidhin maadhay. Dadkana soo rabshad ka kacday halkaasi, suldaankoodiiyo la xidhay, mudaharaad ka kacay, soo kumay geeriyoon oo weliba qadarkii Ilaahayna ugumaan halkaa. Yaa dee waxaa ka qurux badnayd suldaankana ha layska sii daayo, dadkaa dhintayna Allah u naxariiso, inta dambena ha loo taliyuunba ka lahayd. Yaa markaan iyo waxaan u arkaaba isagiyo Buur Madowba beersali ataag lagu idhaahdo Habar Awal, dee inay horta usoo jeedaanba.
Sidii ugu soo jeedaan?
Waxay ugu soo jeedaan kolkaad arkaysay qoraalku xalay Buur Madow soo dhigay iyo hadalku ku jara yidhi, de waa laba nin oo Habar Jeclaa, waxaa laga siiya reerka Ciise Muuse la idhaa. Dee horta anuu ma garanayo, mana garatay? Waxaanan leeyahay annagu Habar Jeclana cuqdadu ma hayno, cid kaloo Somaliland darana cuqdadu ma hayno. Waxa iyaga ku jiraana de horta annagu Habar Jeclana ku gaari mayn, labadaa shaksi ayay u taallaayo. Dee anuu Buur Madowna dee horta boqorkiibaaba gabayba Habar Jeclo.
Siduu u gabay markaa?
Boqorka Habar Jeclo waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Carab.
Miyaanu ahayn Boqor Buurmadow?
No, no, uma aqaana anugu.
Sabab?
Waxaanan ugu aqoon, dee soo weydiy Habar Jeclo, Maxamuud Cali Carab baa niyo ah.
Isaga miyaan la caleema saaran oo la soo dooran?
Halkee lagu caleema saaray? Ma haysa adigu? Meel lagu caleema saaray ma jire. Qadaafi buu dee u tegey. Yaa dee Qadaafina de reer Somaliland maana waanu dhintay. Dee qabiilana halku kala qaaday Buur Madow waxa weeyaan war agoontii yaryarayd ee Qadaafi dhalay dee geeloodii u celi, mana garatay? Dee qof kasta oo dee xoolo bilaadan haystana dee celi baa la odhanaya.
Markaa maxaad ku sabaynaysaa inuu halkaa kala qaaday?
Hadalladiisa ku jirtay, qoraalku soo dhigay xalay toole ayuu ku jirtaa, dib u eg boggiisa hadal. Waayo markuu hadlayay qabiile kelmaduhu lahaa waxaa ku jira Buur Madow waxaan leeyahay taadiga Qadaafina uu dhintay, agoontaa yar xoolahoodii u celi ayaa ku jiray. Ya bartu horta kala qaadi u yidhi ya caleema saaray de tolkiiba isaga caleema saarta, adigaa ku caleema saaray. Annagu Maxamuud Cali Carab baanu ictiraafsannahay, ma garatay? Dowladdan Somaliland maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu haystana waa taageersannahay, nabadgelyada inay asalxisana waanu ku ogollahay. Wax ma garanaysaa, maanta dalku cadow badan buu yeeshay oo gudiye dibad leh, dibadle buu yeeshay. Indhaheennu intaynu inagu isku arkayno maaha inaynu xagga shishe wax ka aragno, aynu cadowga dibadda iska ilaalino oynu meel qarannimada Somaliland uga soo wada jeedsano. Horta taasi waa muqadis, cidna looga habran maayo. Waxaana koosgaraynaya ictiraafkaynu helnay ayaa la doonayaa in laynaga xarshaxarsheeyo. Xukuumadda waan ku hambalyeynayna anigu, xukuumadda waan ku hambalyeynayna uu Maxamed Cabdillaahi Ciro hogaaminayo. Xukuumadda wax dhaliila war halkan horta uga gudbinaya ma jiro, ammaanteeda mooyaane. Intaana madaxweynahana mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa Suldaan Qabiile inuu free loo soo daayo oo bilaa shuruud la iskaga soo daayo, maadaama maanta habretina may tahay xaaladdaa maarata sheekhna la dejiyo oo wax kasta oo dhacana si wanaagsan oo bilaa rabshada oo suluxa lagu dhammeeyo. Waayo isu joojin baynu wax ku noqonaynaa. Xabad cidna xabadi dee xal maaha. Haddii xabadi dhacdhacaan dee ka kalena wuu qaadanaya, laakiin taa ma ka ogolin cid qaadata xabad. Xukuumaddaasaynu ku daba faylaynaa oo aynu leenahay amniga iyo ammaankaba aynu ku daba joogaynaa. Muuse Biixi baa hadlay, qoraal buu ku hadlay, ku tacsiyadeeyey dadkaa dhintay. Markuu ku tacsiyadeeyey wuxuu ku soo daray wixii nabadgelyada waxyeelaya iyo dee magaranaysa cadowga ha la iska ilaaliyo inuu ka daba qaato.
Uu madaxweynaha soo shaqeeyey ee halkaa iska fadhiya ee maanta shicibka aba ah inuu yidhaa waxaad soo haysataa weli inaad meeshii haysato Xaaraan weeye, waayo waanu aragnaa innagoo shiciba aragnaa ciyaalka yarare iskuullada og inuu Muuse halkaa iska fadhiya.
Madaxweyne tahay.
Dee madaxweynahana maaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa inoo madaxweynaha. Malaa wuxuu kala garan waayey Muuse Biixi iyo dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War Muuse wuu tegey, hadalku yidhi, uu yidhi dee ninkii qaranka jabiyey dee iyo wixii waxyeelaba hala qabto ayaa horta kaa hadlinaya. Madaxweynahuna inaad la hadasho Muuse Biixi, halkaasuu nabad ku fadhiyaa, dalkiisuu ilaashanayaa. Madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina siduu ugu wareejiyey si wanaagsan bay ahayd. Waxaan leenahay Muuse halkaas ku karaamaysan yahay, adiga iyo noocaagoo kale Muuse Biixi uma jawaabi kartaa. Muuse taytalkaaga ka weyn buu sitaayo qarankaa Somaliland buu soo mujaahidna uu haydo, wuu soo halgamay dalka. Inuu adiga inaad saa u eegto dee ma aha, waayo madaxweynuhu karaamo halkaa ku fadhiya, isaga iyo Riyaale iyo Allaha u naxariistee Siiraanye iyo Ilahay qabriga ha u nuura marxuum Maxamuud Maxamed Siilaanyo, waa u ducaynayna mujaahidka weyn ee dalka soo hogaamiyena. Laakiin ninka lagu idhaahdo Buur Madow mar dambe Muuse Biixi inuu afkiisu gaadho annagoo ka diidaynaa.
Wey, marka khilaafka u dhexeeya Muuse Biixi iyo sidoo kale Boqor Buurmadow, maxaad ugu kala safanaysaa, ugaas, adigu?
Ma kala safanayo. Muuse Biixi waa shicib dee, maanta xukuumad ma hayo, kursigaana xagxagshada leh. Maanta Muuse maxaa laga xagxagan? Ma kursi buu hayaa? Waxa weeyaan Muuse dhiggiisu dee waa madaxweyneyaasha yaa Buur Madow iyo dee dhiggiisuna waa bad madow. Adeero, Buur Madow dhiggiisu waa bad madow. De hala kala saaro bahasha oo halkeeda hala dhiga dee. Ya waxaanan ku talinaya oo aan kusoo gebagabaynaya, qarannimada Somaliland waa muqadis, nabadgelyadana inaynu ilaashanaa waa muhiim.